Waddanka waxaynu doonaynaa in la badbaadiyo. Gaadhigii uu waday Muuse jar buu ka sii lalaabaa. Xisbiga Waddani dad baa ka xanaaqa, laakiin waxaa ka xanaaqa xisbiyada dhacaya. Arag bee Araba oo xisbi kale xaflad u qabto, soo run maaha? Ugaaska guud ee beelaha Arab, salaadiinta, cuqaasha, madaxda xisbiga, hablaha, dhallinyarada iyo haldoorka kale iyo aqoon-yahanka beelweynta Subeer Celi ama Super Power, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad weyn bay ii tahay inaan caawa ka soo qayb galo xafladda quruxda badan ee sida quruxda badan looga shaqeeyey ee la bilay ee aadka u quruxda badan, xaflad ugaasba waag. Waxaa kaloo halkan laga xusay inay tahay xafladdani xafladdii soo khatintay beelweyntii Arab tii ugu dambaysay, waana khatinkii. Marka Qur-aanka la akriyo berigeeda waxa loolan jiray waa la soo khatimaya, soo maaha? Way soo khatintay beelihii Arab iyo Kulmiyana way soo khatintay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa dhallinyaradii ka soo shaqaysay. Waxaan kaloo gaar ugu mahadnaqayaa xogeyaha xisbiga ee dalka Qatar oo aan nasiib u yeelan inuu xafladda ka soo qayb galo, laakiin ka shaqeeyey, dadkii ka shaqeeyey ka mid ahaa dhalinyaradii qabaqaabada. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan xusayaa beeshan dad badan oo ka mid ahaa oo haldoora waan is soo gaadhno iskuullada, waan isku soo gaadhno. Nin geesi ahaa oo fariid ahaa, Allaha u naxariistay, Cabdi Cali Mahdi, 2 sannadood baanu kursi ku wada fadhiyi jiray. Ugaaskuu naga yaraayo, laakiin isku iskuul baanu.
Meel iigu qora.
Cadaadna maalin wadaan is waraysanay, isku iskuul baanu noqonay, weliba isku class. Rag badan oo dee beel Arab ka tirsanna iska salmaan ahaan jirnay oo Dr. Dey ka mid ah, Allah u naxariistee, iyo walaalkiiba Cabdilqaadir. Gurigii aan deganaa berigaan Axmed Gurey dhigan jiray, guriga Doctor Iimaan buu ka soo horjeeday Cabdilqaadir aabihii. Waa iska soo horjeeday, laakiin Cabdilqaadir uga yaraayo berigaa waxaa laga yaabaa yararkii guriga ka hor ciyaari jiray inuu ahaa berigaa. Marka meeshan waxaan ku soo dhaweynayaa inay xisbigii ugu weynaa Somaliland kusoo biireen, xisbiga ugu taageerada badan Somaliland kusoo biireen, xisbiga ugu baarlamaanka badan inay kusoo biireen, xisbiga ugu deegaanka badan inay kusoo biireen, xisbiga ugu baayaqada badan inay kusoo biireen. Xisbiga Waddani dad baa ka xanaaqa, laakiin waxaa ka xanaaqa xisbiyada dhacaya ee aynu ognahay inay dhacayaan ee Kulmiya ugu horeeya. Waxaan leeyahay dalku waxay goosteen isbeddelka inay taageeraan. Beelweytaana guud ahaan siday u dhan tahay isbeddelka way taageertay, waanay hogaaminaysaa. Caaqil Jaabiir baa ii sheegay, wuxuu yidhi lama arag bee Carab ah oo xisbi kale xaflad u qabto, soo run maaha? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Madaxda dhaqanka iyo siyaasiyiinta beelweynta Arab oo hogaaminaya. Sidaa la sheegayna, badbaadada qaranka mar walba horseed bay ka ahaayeen beelweyntu. Insha Allahu isbeddelkana, siduu Xeeldheera sheegay, hoggaan bay ka noqonayaan isbeddelka insha Allah. Waddanka waxaynu doonaynaa in la badbaadiyo. Gaadhigii uu waday Muuse jar buu kasii laalaabaa. Markaa jarka waaynu ka badbaadinaa Somaliland, yaynaan kala dhicin. Anigu gabayga ma aqaano, laakiin haddaan gabayi lahaa waxaan odhan lahaa: saaxiibkay Muuse qarankii oo dhan buu dhaawaco, haddana weli cod buu ka dhowraya. Go-aanka shacbigaa leh, laakiin shacbiguna waxay go-aankooda caddayn doonaan 13-ka Nofembar. Mar labaad waxaan umahadnaqayaa dhallinyarada, gaar ahaan hablahan aad ugu sii mahadnaqayaa, ugaaska iyo guddigii qabanqaabada. Insha Allahu Somaliland waxaynu rajaynaynaa guul iyo inaynu badbaadino, inaynu shacbigeenna midayno oo kala qaybsiga iyo.